Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa beeniyey in dagaalka Ukraine uu keenayo dhibaatooyin la xiriira cunto yarida ka dhacday guud ahaan caalamka, inkastoo uu sare kac ku yimid qiimaha la kala siisanayo, taasoo ay sabab u tahay hakadka ku yimid waxyaabihii ay dibadda u dhoofin jirtay Ukraine. Lavrov ayaa hadalkan ka jeediyey kadib kulan uu magaalada Ankara kula qaatay dhigiisa Turkiga, Mevlut Cavusoglu, kaasoo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo heshiisyo xanibaadda lagaga qaadayo cuntooyinka laga dhoofiyo dekedaha Ukraine. Master Lavrov ayaa hadalkiisa ku daray in Ruushku uu diyaar u yahay inuu qarxiyo dekedaha dhaca Badda Madow, waa haddii ay dowladda Ukraine isku daydo inay wax dhoofiso. Madaxa Golaha Yurub Charles Michel ayaa ka hor yimid mowqifka Ruushka, isagoo uu ku tilmaamay inay tahay been abuur lasoo dhoobdhoobay. Dhanka kale, intaasi ayuu raaciyey inuu Ruushku qadiyadda cuntooyinka ka dhigay wax hubka oo kale ah, iyadoo uu xanibay dekedaha Ukraine. Sidoo kale, dhammaan dhul beereedka Ukraine ayuu Ruushku ka dhigay goobo dagaal, iyadoo natiijada ka dhalatana ay noqotay macaluul caalami ah. Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ayaa ka digay in haddii aan la furin dekedaha Ukraine ay noqon doonto ku dhawaaqista dagaalkii saddexaad ee adduunka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.